Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee khiyaaray aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo mar kale diyaarad kale qafaashay islamarkaana ciidan ku daadgureynaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Xaaladda Doolow, wararkii ugu dambeeyey, Alqaadi oo sheegay war dad badan ay la yaabeen. Dhuumaal abaabulka uu ka wado gobolka Gedo waxaa uu markaasi yahay. Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu baahi doonaa. Iyo Axmed Madoobe oo kusoo bandhigay ciidankii ugu xooganaa magaalada Doolow. Xogta arrintan ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan khiyaari haddii eebba uu raalli ka noqdo. Maxamuud Sey Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, waxaan idiin haynaa xog la xiriirto dhaqdhaqaaqyada uu ka wado gobolka Gedo iyo sidoo kale go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee aagaasi. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan ayaa la filayaa in loo daabulo magaalada Doolow, halkaas oo xaalad ay kasoo cusboonaatay. Xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijyadan ayaan halkan idinkugu baahi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu baahi doonaa Itoobiya tallaabada ay qaaday maxay ka dhigan tahay, maxayse la gudboon dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, Axmed Madoobe fursad cajiib ah oo uu helay ayaa halkan idinkugu baahi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin saaxiibada la sii wadaaga. Hagaag, aynu ku bilowno. Xaaladda magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa lagu waramayaa in ay iminka tahay mid degan oo waxaa hakad ku jira dagaal qaraar oo halkaa ka dhacay islamarkaana dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka oo iyagu garab u ahaa ciidamada markaasi taabacsan Axmed Madoobe ee aagaga la geeyey. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac, kaas oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaa ku sugnaa ee markaasi isku fara saaray. Ciidamada Itoobiya ee jooga degmada Doolow ee gobolka Gedo ee sida baadilka kolkii hore ku joogay ayaa shalay u bareeray in duulaan toos ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Alqaadi oo Axmed Madoobe uu dhowaan u magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo hubka ay sitaan uu yahay mid markaasi Jubbaland ay leedahay, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hub ay leedahay waqtigan aanu xaadir ku ahayn gobolka Gedo, islamarkaana Axmed Madoobe uu yahay ninka keliya ee gobolka naf iyo maal intaba u huray in muddo ahna garab taagnaa oo markaasi marnaba aan dhinac kaga bayrin. Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayay in gobolka Gedo uu si uun kaga jiiftay oo markaasi aanu dan ka gelin xaaladda gobolka iyo amuurahan murugsan ee ka dhex jira. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si aada isku hayaan, ayaa waqtigan waxa uu adeegsanayaa kaarta ah in markaasi beesha Mareexaan uu si aad ah garab ugu siiyo sidii ay isaga caabin lahayd damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkasta oo wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku garab siinayo sidii ay u qabsan lahayd aagaasi. Arrimaha kale ee sida aadka ah la yaabka u hayaa waxa ay tahay in gobolka Gedo waqtigan Itoobiyaanku ay si aada u danaynayaan. Wasiirka amniga gudaha ee Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa dhankiisa waxa uu digniin u jeediyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaas oo uu sheegay in aysan u turi doonin haddii iyagu ay ilaalin waayaan nidaamka kala dambeynta iyo sharciga sida hadalka uu dhigay. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda guracan ee ka jirta deegaanada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Xaaladda gobolka Gedo ayaa hadda maraysa meel xasaasi ah oo aad u daran.
Wasiir Dhuumaal ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerar kusoo qaaday ciidamada maamulka Jubbaland iyo wafdigii maamulka Jubbaland ka socday ee joogay magaalada Doolow, halkaasna ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Arrintaasna mas-uuliyaddeeda waxaa dusha saaranaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Wasiir Dhuumaal oo warbaahinta la hadlay. Dhuumaal ayaa si aad ah garab iyo gaashaan ugu ah Axmed Madoobe, sidan si lamid a Cabdirashiid Janan oo garab ugu ahaa jiray Axmed Madoobe ayaa garabkiisa ka baxay, isaga oo markaasi xitaa qeyb ka ahaa gulufkii dagaal ee Farmaajo looga soo horjeeday oo Farmaajo uu ku doonayay gobolka Gedo in markaasi uu isagu isku ballaariyo, balse arrintaas waxaa u diidayay Janan oo markii dambena ay si aada isku qoomeen Axmed Madoobe. Dad badan ayaa qaba xubnahan beesha Mareexaan u dhashay ee hadda Axmed Madoobe la safan in iyagu xitaa ay banaanka ku dhici doonaan oo ay yihiin kuwa markaasi lagu adeeganayo oo aan meel marsii karin damaca iyo qorshaha markaasi Axmed Madoobe, oo Axmed Madoobe haddii markaasi uu ku adeegto kadibna uu banaanka iska dhigayo oo aan wax natiijo ah ama wax dan ah Axmed aanu kalahayn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu ilaa iyo hadda uma muuqata mid markaasi waanwaan iyo wadaxaajood ka gelaysa arrimaha Jubbooyinka, oo Axmed Madoobe ayay si cad ula dagaalamaysaa iyada oo qaaday tallaabooyin kale oo doora. Sida wararkayni hore aad ku daawateenba, dowladdu waxa ay xayiraad kusoo rogtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, halkaas oo loo diiday in diyaaraduhu ay tagaan. Axmed Madoobe ayay arrintan ku tahay culays aada u xoogan, maadaama uu shalay toole afduubtay mid kamid a diyaaradihii rakaabka ahaa ee Kismaayo tegayay, taas oo sahashay in markaasi ay Axmed Madoobe wafdi uu Kismaayo ka diray ay gaaraan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, taa oo saabtay gacanka hadalka tooska ah ee dhacay. Xaaladda Jubbooyinka ayaa meel qaraar iminka mareysa, waxaana Axmed Madoobe waqtigiisii uu markaasi xukunkan hayay uu ku qaatay dagaal iyo kala aragtiduwanaanshiyo, isjiijiid iyo isriixid joogto ah. Arrintan oo markaasi noqotay mid Axmed Madoobe uu markaasi ku fashilmay oo hadda ay abuurmayaan khilaafaad iyo sidoo kale isdiidooyin kale oo soo baxayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale beesha Mareexaan dhexdeeda ah. Arrimahan ayaa ah kuwo guracan, hadba wixii kusoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Ciidamadan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku daadgureynayso gobolka Gedo, markaasi la filayo in ay halkaa markii la geeyo ay toos u galaan dagaalka. Maxaa qorshahan ay ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga gol leedahay? Waa idiin baahin doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah nagu xiran.